Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi waxaa ka soo jeedaa qoys xubinkooda taranku uu wen yahay marka ragga la joogo, oo aniga awowyaashay iyo aabbahayba xubinkiisa taranku waa uu wen yahay, laakiin aniga ayaa daciif saayida ah oo aad iyo aad uu yar yahay, oo farta ayaa lagu qiyaasi karaa buu yidhi xubinkayga taranka. Markaa dhibaatadaasi meel ay igaga timi ma garanayo. Ma noqon kartaa xaaladdaasi xaalad caafimaad darro oo aniga si khaasa ii qusaysa? Aad buu mahadsan yahay. Xubinka taranka ninka dherarkiisa fagtarro badan ayaa jaangooya. Xagga hiddaha uun ma jaangooyaan. Hiddahoo geliya waalidiintaada iyo qoyskaad ka soo jeedo xubinkaaga taranka ma jaangooyo. Xubinka taranka xilliga koritaanka, sida aad u bislaatay ee ninku uu qaangaadhay ee hormoonka testosteronku uu buuxsamay ayaa qaybta ugu weyn laga siiyaa. Hormoonkaasi haddii markiiba uu ninka dhallinyaronimadiisa uu aad ugu bato oo markiiba calaamadaha qaangaadhka uu soo saaro, codkiioo weyn, garbihiioo weyn, xubinkii taranka uu saameeyo koritaankiisa, waa okay. Laakiin haddii isla markaaba hormoonkaasi uu khalkhal ku yimaado, khalkhalkaa hormoonka ku yimi qofkaa keliya ayuu ku ekaanayaa dhibaatadu. Hormoonkii tusaale ahaan haddii uu qofkii ninkii ku yaraado, uu saayid ugu yaraado, koritaankiisa xubnihiisa, xubinkiisa taranka iyo muuqaalkiisa, inuu muuqaalkiisu adkaado, hadalkiisu weynaado, tima ka soo baxaan, waxaasoo dhan way wada daciifayaan, sababtoo ah hormoonkaas ayaa jaangooya. Xubinkiisii tarankuna wuu yaraanaya, wuu daciifayaa. Samaysanka xiniinyihiina shaqadii ay samaynayeen ee hormoonka testosteronka ahaa haddii aanay si fiican u soo saaraynin, ninka calaamadahaasuu isku arkayaa. Marka arrintaasi arrin caafimaadka dhinaceeda quseeya oo medical condition ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo sidoo kale saameeya xubinka taranka life stylekaaga iyo food consumptionka aad samayso. Markii aad yarayd, cuntooyinka ay zinc ku jirto ee vitaminsku ay ku jiraan, vitamin B12ku ay ku jiraan, ee vitamin A ku jiro, ee vitamin C ku jiro, ee vitamin E ku jiro, ee calciumti ku jirto, ee iron iyo copper iyo magnesium iyo potassium iyo kuwaasi ay ku jiraan, haddii aanad isticmaalinba oo cuntooyinku waxaasi ay ku yar yihiin lagugu ababiyo, ama markii aad yarayd cuntooyinkaasi ay kugu yaraayeen, iyaduna waxay saamaynayaan koritaankaaga oo dhan iyo caafimaadkaaga oo dhan. Koritaankaagana waxaa ka mid a xubinkaaga taranku koritaanka jidhkaaga ku xidhan yahay, iyaduna saameyn bay u geysanaysaa. Markaa mar kasta qasab maaha haddii waalidiintaa, gaar ahaan awowyaasha iyo aabbahaa, xubinka oo taranku uu weynaa, adiguna inuu weynaado qasab ma noqonayso, laakiin way saamaynta ugu weyn bay ka qayb qaadanaysaa, oo waxay ka mid tahay sida jidhkaaguba uu ugu ekaanayo waalidiintaada ee chromosomeska markaas aad ka timi ay u jaangoynayaan iyo geneticgaagu u jaangoynayo ayaa qaybta qayb lixaadle ama qayb libaaxay ka qaadanaysaa. Laakiin haddii xaalado adiga kuu gooniya ay kuu yimaadeen, xaalado caafimaad ee kuu gooniya ay kuu yimaadeen, isbeddel baa kugu imanaya xubinkaagii taranka. Arrinta siigada lafteeda, haddii uu ninku yaraan ku bilaabo, isaga oo aad iyo aad u yar haddii uu ku bilaabo, markuu saa u qaangaadho ama isagaan markaa qaangaadhnimadiiba uu siigada uu ku ababo oo uu gacanta ku qabto, iyada qudheedu xubinka taranka koritaankiisa way saamaysaa, awooddiisana way daciifisaa, waxaanay ku keentaa ninka in xubinkiisa taranku si fiican uu weynaan waayo oo uu kori waayo. Marka kuwaas ayaa runtii saamaynaya. Intaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.